Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa xadhigga ka jartay dhismo cusub ay ku yeelan doonto magaalada Burtinle. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo soo gaaray degmada Buurtinle ayaa waxa uu xarigga uu ka jaray iskuulo cusub iyo kuwo lagu kordhiyey dhismayaal ay fulisay hay'adda Save the Children, waxaana wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo madaxa hay'adda Save the Children. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi ayaa wasaaradda waxbarashada Puntland uga mahadceliyey dadaalada ay ku horumarinayso waxbarashada Puntland.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda had iyo goor u taagan sidii waxbarashada Puntland, gaar ahaan degmada Buurtinle, ay u gaarsiin lahayd heer sare, mar kasta ku howlan iyo manaahijta wanaagsan ay u diyaarisay dalkani. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinaynaa. Runtii iskuulkan keliya ma ahan waxay wax ka qabatay Seef. Waxaa ka mid ah iskuulka hadda aan xarig ka soo jarnay, kuwo kale oo gacanta ku hayso oo egabka waxbarashada iyo dayactiro badanna ka fulisay.
Sidoo kale guddoonka waxbarashada degmada Buurtinle Cabdul Cabdi Budeeye ayaa ka warbixiyey baahiyaha kalifay in wasaaraddu dhismayaal ay ka dhisto degmada Buurtinle.
Waxaa kaliftay dugsiga Alculuuna xaggaa ku yaalla oo la tegey, iyadoo fasal walba loogu tegey 90 arday, 80 arday, iyagoo dhulka fadhiya, aan kuraas haysan iyo wax la mid ah. Maadaama ay bulshadii danaynayso dugsigaas ee xaafadda degganayd in ay wax ka bartaan, iyadoo iskuullo kale ay jiraan ay danaynayaan, baanu codsi waxaanu wasaaradda u soo jeedinay in iskuulkaas maaragtay wax laga qabto. Codsigii wasaaradda waxay u gudbisay hay'adda Save Children. Wasaaradda mas'uuliyiinteeda iyo Save Children baa uga mahad celinaynaa. Maanta saddex fasal iyo xafiis baa halkaa noogu yaalla oo wasaaradda lagu wareejinayaa maanta. Waxaan jeclaan lahayn in naloo dhammaystiro sida maamuluhu sheegay. Baahidii ma baabi'in, ardaydii dugsigii sidii bay isu saaranta. Xoogaa culayskii xaafaddan intii degganayd oo fasalka koowaad iyo fasalka labaad iyo fasalka saddexaad baa xoogaa fudayd noqotay.
Maxamuud Maxamed Xasan, ku-xigeenka madaxa hay'adda Save the Children Soomaaliya, iyo Cabdiqafaar Cilmi Xaange, madaxa xafiiska hay'adda Save the Children Puntland, ayaa ka warbixiyey mashaariicyada ay ka wadaan Puntland.
240 xarun oo caafimaad ayay hay'addan gacanta ku haysaa ooy ka caawisaa xagga muxuu ahaaye dawooyda, shaqaalaha iyo ma taqaannaa tayeynta caafimaadka iyo agabka caafimaadka. Xagga waxbarashada, waqtigan hadda la joogo ilaa 90 iskuul ayaan caawinaa. 90-ka iskuul waxaa wax ku barataa arday dhan 29,400 oo arday. 29,400 oo arday waxbarashadoodii inaan ka caawino ay hay'adda xil iska saartay. Taas baan hadda ku howlanaya. Waxyaabihii hore waxbarashadii muxuu mashaariicdii hore la soo dhaafay kuma darayo.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka koowaad iskuulkan dhismihiisii wuxuu ku yimid wadatashi wasaaradda waxbarashada, hay'adda Save the Children iyo community-ga oo baahidu ka timid sidii guddoomiyaha waxbarashadu sheegayey. Awooddii koowaad waxay noqotay in iskuulkan saddex oo qol ah la dhiso oo qalabkiisii u dhammaystiran yahay. Waxaa jira kuwo kaleeto oo iskuulaad badan oo Maxamuud baa ka hadli doonaa.
Dhinaca kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa ku dheeraaday ahmiyadda waxbarashadu u leedahay bulshada.
Ardaygu markuu wax bartana noloshiisa waxbaa iska bedelaya, dhaqankiisu wuu isbedelayaa, caafimaadkiisu wuu isbedelayaa, bulshada wuxuu noqonayaa qof wax taraya. Marka bulshadii aqoon leh ayaa horumar samayn karta, nolosheeduna ay ka duwanaan kartaa nolosha bulshooyinka kale. Marka waxbarashada in lagu dadaalo, iskuullada dhismahooda in lagu dadaalo, la fidiyo, waxa qayb ka tahay in dadka wax la baro. Dadku markay wax bartaanna noloshoodu isbeddel weyn ayaa runtii ku imaanaya. Haddaad eegto bulsho kasta oo horumar gaartay adduunka, teknolojiyada ugu sarreeya gaartay, waxay ku gaareen waa aqoon weyn. Waa iskuul la dhisay oo wax laga bartay, dadkii wax ka bartay maskaxdooda ka shaqaysiiyeen, ay horumar keeneen wey. Horumarku iskama yimaado.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir oo Yuusuf Ciise ayaa sheegay in hay'adda Save the Children shaqooyin badan ka qabatay gudaha gobollada Puntland.
Wacdala waxay ka dhigeen Save the Children xagga waxbarashada oo laba qaybood bay uga qayb qaateen. Waan maanta meesha tanan ka caddaynayaa.
Runtii waxa weeye ballaarinta waxbarashada Puntland, runtii waxa weeye waa hay-adihii ugu cadcaddaa ee qayb libax ka qaatay weeye ballaarinta wax la ballaarinayo waxbarashada. Waxay kaloo ka qaateen tayeynta waxbarashada, waa tiirarka ugu waaweyn ee lagu wado waxbarashada Puntland. Taas way ka sii farabadiyeenoo markii abaari dhacday aad iyo aad bay abaarihii uga qayb qaateen.
Waxayna wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ee dadaal ugu jirtaa sidii iskuulo badan looga hirgelin lahaa Puntland. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Burtinle.